Maanta waxaan inta iskugu imaanay in maaragtay tallaal magaalada ka bilaabanayo aan halkan lagu daafuro. Tallaalkaasayta ayaa waxaa weeyaan tallaalka jadeecada, cudurka jadeecada loogu hortagayo. Waxaana tallaalkan loo keenay in maaragtay cases laga soo tabiyey countiganayta ay u badan tahay magaaladan Wajir East iyo maxay ahayd Wajir North iyo Wajir South, saddexdaas ayaa u badan. Laakiin sub countiyaasha kalena cases aanan badnayn, laba iyo saddex ayaa laga soo tabiyey, laakiin inta badan Wajir East oo 24 ruux camal ah. Wax haddana ma aho, laakiin wax socdi waayo oo hadda daqiiqadanayta laleeyahay intaasoo aniga u jiiftaa ma aho. Marka tallaalkan waxaa loo keenay in maaragtay ka hortag ahaan caruurta laga tallaala cudurkanayta ee jadeecada. Tallaalka waxaa weheliyaa tallaal kale oo vitamin A-ga la yiraahda, isagana maaragtay oo caawinaya ee maaragtay difaaca iyo nafaqeynta caruurta maxay aheyd ee ilaalinaya. Marka labadaba wuxuu ka bilaabanayaa berito oo taariikh maaragtay 10 ayuu magaalada ka bilaabanaya, hadduu Ilaah yiraahdo 10 beri ayuu soconayaa. Marka waxaa la doonayaa inay caruurta da-dooda ay udhexeysa 9 bilood ilaa 5 sano tallaalkaas ay ka faa'iidaystaan oo countigani Wajeer ku nool.
Waxaana la dhahay oo la sheegay cudurkaanayta measles inaas dilaacay muddo hadda laga jooga 5 bilood, bishii sagaalaad laga soo bilaabay ilaa ay hadda inaas socdi oo maaragtay saddex subcounty, Wajir East, Wajir South iyo Wajir North, saddexdan subcounty uu ka dilaacay oo laga soo tawinayay cases la xiriira measles. Ilaa iyo hadda 107 case ayaa lasoo report gareey oona laga soo report gareey subcountiyaashaasayta. Subcountiyaashaasayta cudurkan measles iska dilaacay waxay common ka yihiin ama ay iskaga mid yihiin aa jira. Waxaa ka mid ah saddexda subcounty oo cudurkan measles iska dilaacay waa subcountiyaal maaragtay xuduud la leh waddamaha jiiraanka ah, sidii Wajir East oo kale xuduud dheeraan la qabnaa Soomaaliya. Waxaa kaloo Wajir South saas oo kale, Wajir North subcounty ayadana xuduud ay leedahay. Isku socodkaas ay dadku isku socdaan oy waddamahaas kale oo jiiraamaha ka imaadayiin iyo degmooyinka ku dhadhow ayaa maaragtay waxay gacan ka geysataa cudurraha inay dilaacaan. Waa ogeedeen waagii 2016kii caseska ugu horreeya oo cholera iyo hataa coronaviruska u dambeey waxay ka bilowdeen dad meelo kale ka imaaday, waddamo kale looga imaaday. Marka subcountiyaashaas saddexdii ilaahay hadda waxay soo tabiyeen cases ilaa 107 ah. Departmentka 10kan beri waxay isku dayi doontaa inay tallaasho ilmaha da'dooda ay tahay 9 ilaa iyo 9 bilood ilaa iyo 5 sana. Ilmaha wixii 5 sano ka yar waxay Department of Health, idaaradda caafimaadka, isku dayi doontaa in laga tallaala cudurkan jadeecada ah. Vaccineka ama daawada la siinaya jadeecada way nagu filin tahay. Takhtariinta meel kasta way tegi doonaan. Waxaa soo haray oo bis ah waalidiinta inay mas-uuliyaddooda ay muujiyaan oo ilmaha da'dooda ay 5 sano ka yar tahay ay soo bixiyaan oo u keenaan. Ma socon doon dadka ma guriyaasha laguma wareegan doon sidii polio oo kale. Takhtariinta waxay fadhiisan doonaan meelay fadhiisan doonaan meel buulada ka mid ah. For example, ICF oo kale, ICF Primary la fadhiistaa macquuli, Waaberi Oruxay la fadhiista, Barwaaqo Stadium la fadhiista, Hodan Primary la fadhiista, maaragtay meel la garana ay takhtariinta fadhiisan doonaan. Waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale jiifta waxaa maaragtay waajib naga saaran tallaalkan freega ah oo waxba lagu bixinayn in ilmaha ay u soo baxaan, ilmaha wixii da'dooda ka yar tahay 5 sano ay qaataan.